Saaxiib yaal, dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Sanadkii keliya waxaa ka dhiman 4 bilood. Ha waxaa galna Sebtembar, quarterkii u dambeeyey sanadka 2025-ka. By the time la gaaro January 2026-da, su-aasha u horeyso oo la rabo inaad ka jawaabto waxaa weeye: maxaa kuu qabsoomay sanadkii 2025-ka? Dabcan normal dadka muuqaalada waxay duwaan motivationka ah December dhammaadkeeda, ayagoo ku dhahaya sanad cusub baa la gelaya mar dhow, 2026-ka, 5 beri baa ka dhiman ama 2 beri baa ka dhiman, hadda goal samayso. Aniga waxaan ku leeyahay 40 bilood waa 4 bilood oo muhiima. Xitaa social media intiina la socota update-ka, waxaa la biloobay challenges, waxaa la biloobay updates, isbedelo qof kasta bilaabay sifo uga faa'iiday, saaxiib yaal, 40 bilood. Yes, marka saaxiib yaal, maanta waxaa rabaa muuqaal aan wada sheekeysano inaan meeshan kula wadaago. Koobka shaha soo qaado, dhowr qodob muhiima baa kula wadaagaya. By the time la gaaro 2026-ka inaa ii mahad celisaa laga yaabaa. Soo kofeegaaga soo qaado. Dabcan laba qodob baa hadda soo sheegnay: arrimihii diinta aan kasoo hadalnay iyo arrimaha xirfadda. Tan u dambaysana, saaxibi, waxaa weeye waa arrimaha caafimaadka ku saabsan, sida firfircooni. Waxaan hadda kuu sheegiyey, haddii aado jirkaaga active ahayn, jirkaaga, saaxiib yaal, hadduu usan firfircooneen, meel badan ma gaartay. Marka waxaa isku daydaa in activity mar walba aad samaysid. Tusaale kale, inaad gymta aadid ama swimming pool aadid ama orod aadid ama xataa jogging aad samaysid, hiking aad samaysid, baaskiil aad wadid. Adigii at least three times per week inaad jirkaaga uu jimicsado waxay ka anfacaysaa firfircooni. Qof iska fadhida haddii aad tahay, caqligaaga iyo maskaxdaada ma function garaynayaan, ma fakaraysid, creativity baa kaa dhumaya, productivity-gina wuu kaa yaraanaya mar hadduu creativity iyo mataqaa energy yaraa. So waxaa isku daydaa in aad jimicsatid sifa mataqaanaa aad maskaxdaada wax soo saar usoo laabato. Inta gymka joogtidna podcastiyo ku anfacayo inaad dhagaha gashatid, dantaada raacatid adoo aalmiteynaya, haddana podcast dhegeyso, Audible ama mataqaanaa buugtan Audible-ka akhriso, buug gasho. Tan kale tahay waxa weeye dhanka cuntadana in la iska hagaajiyo. Cuntada waa muhiim inaad iska hagaajisaan. Waayahan waxaa jooga Kenya, runtii aad bay cuntada iiga dhuntay. Meeshaan waa meel cunto macaan, maqaayadaha cunto fiican baa lagu siinaya oo laakiin cunto culus weeye, ma sahlana. Habeenka xataa oodkac baa la cunaa. Marka waa meel aan ka yaabay dadka meeshaan ku noolo kale de. Marka ayaga waxay u baahan yihiin waqti badan isgeliyaan. Qofkii fasax yar u joogo kale waxa weeye cuntada macaankeeda wuu ka faa'iidaysan karaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad cuntada aad iska hagaajistaan. Waxay dhahaan "You are what you eat", waxa cuntid baa tahay. Marka make sure cuntada cunaysaa in la iska, xataa cuntada waxay saameynaysaa caafimaadkaaga iyo productivity. Haddaad wax maanta culus iska cuntid oo hilib iyo ari iyo adduun daldashida, habeen iyo galab ay kuu sameeyaan. Hal cunto weyn duhurka haddii cuntid, subaxina mataqaanaa boorash yar iska cun. Qadada diyaarta cunto big dish cun, waa is okay. Cashadoo kale wax aad u fudud aana ku saameynin. Aalmiitadana aan kuu sheegay gal. Soo marka fit baa noqonay, the more fit noqotid waa sameynaa. Inta aan kuu sheegay hadda, saddex aan kuu sheegay, haddaad cibaadada ku dadaashid, xirfado fiican aad bartid, caafimaadkaaga iyo mindsetkaaga iyo caqligaagana aad kobcisid, waa hubaa, saaxiib yaal, fikrad unbaa la imaanaysa, idea la imaanaysaa, entrepreneur baa noqonaysaa, business baa bilaabaysaa, ama dad baa la gelaysaa, ama adigaa fikrada bilaabay.